Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka waran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya ururada, taliya horimada, taliya xigeennada, taliya koox, taliya unug, alifley iyo dabley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad baan idinkaga mahad celinhayaa, idinkuguna ammaanahayaa guulihii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan hello. Degmadan Xaradheere waad ogtihiin, cadowgu 15 sanuu haysta, 15 sano yuu siduu raba u maamulahaya. Waxaa Ilaahay isagaa casa wajalle ah libinteedii iyo guusheedii adinkuu idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadda ma keligii maa furinta ku jira? Soo taliya ciidanka dhulka maa waxa idinla jooga? Yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira, mise waa isla joognaa? Taliyihii ururadii iyo taliya horimadii iyo saraakiishiisoo raggaan o dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jirno. Waddanka waa xoraynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waad og tihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyey dharbaxada aad ku dhufateen buu la cararay, godadkiisiina ku banneeyey, ilaa haddana ku maqan yahay. Intaas waxaan u yeelaynaa adinka mooralkiinna. Ayagana meeshuu dilindilaysnaa, soo meesha ma olin maydkiisii, meeshay uga tageen. Bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada. Ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilindilaysan, adinkana dowladdiinni baa inta qaato halkaa idinkugu timid bay diyaarad halkaa kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keena oo laga qaada. Waxaad haysataan marka dowlad, waxaad haysataan shacabkii Soomaaliyeed, waxaana garab taagan waad arkaysaanoo waa daraawiishtii oo adinka idinka mooral sarreeyaba say u ordahayaan iyo go'aamadooda, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaacahayaan. Guul keliya inaan tusnay rabaan, waana tusaynaa biidnillahi alkariim. Shaqooyin badan baa noo yaal. Aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Waan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo. Ilaahay waana siinhayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka waran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo uu leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanayaan diinta islaamka. Annaga maahan, waa diinta islaamka waxay ihaanaysanayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanayaan. Ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo, waa in si sharciya loo dilo. Waxay bannaysanayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed inay si sharci darraa ku laayaan oon Ilaahay bannayn, laakiin kama yeelayno. Waxaan Shabaab leenahay, Shabaab waa isbarannay, goobaha dagaalka waa isku barannay, waa is aragnay. Deegaan iyo beerta Faarax Aadan iyo Wadaariq inta u dhaxaysana waad ogtihiin casharadii idinka raacay. Meelo kalena casharo kalaa idinka raaci doona. Haddaa jaanis idiin furan yahay, isa soo dhiiba. Wallaahi haddii kale calooshiinoo geedaha waran baad arki doontaan oo balaaya idinku habsatay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka.
Adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo Islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi Qur'aan i geeyey? Ma asagaa Qur'aan i baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya ururada, taliya horimada, taliya xigeennada, taliya koox, taliya unug, alifley iyo dabley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan idinkaga mahad celinhayaa, idinkuguna ammaanahayaa guulihii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan hello. Degmadan Xaradheere waad ogtihiin, cadowgu 15 sano haysta, 15 sano yuu siduu raba u maamulahaya. Waxaa Ilaahay isagaa casa wajallo ah libinteedii iyo guusheedii adinkuu idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadda ma keligii maa furinta ku jira? Soo taliya ciidanka dhulka maa wax idinla jooga? Yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira, mise waa isla joognaa? Taliyihii ururadii iyo taliya horimadii iyo saraakiishiisoo raggaanu dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jirno. Waddanka waa xoraynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waad og tihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyey dharbaaxada aad ku dhufateen buu la cararay, godadkiisiina ku banneeyey, ilaa haddana ku maqan yahay. Intaas waxaan u yeelaynaa adinka mooralkiinna. Ayagana meeshuu dilindilaysnaa, soo meesha ma olin maydkiisii, meeshay uga tageen. Bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada. Ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilindilaysan, adinkana dowladdiinni baa inta qaato halkaa idinkugu timid bay diyaarad halkaa kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keena oo laga qaada. Waxaad haysataan marka dowlad, waxaad haysataan shacabkii Soomaaliyeed, waxaana garab taagan waad arkaysaanoo waa daraawiishtii oo adinka idinka mooral sarreeyaba say u ordahayaan iyo go'aamadooda, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaacahayaan. Guul keliya inaan tusnay rabaan, waana tusaynaa biidnillahi alkariim. Shaqooyin badan baa noo yaal. Aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Waan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo. Ilaahay waana siinhayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo Islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi Qur'aan i geeyey? Ma asagaa Qur'aan i baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo uu leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanayaan diinta Islaamka. Annaga maahan, waa diinta Islaamka waxay ihaanaysanayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanayaan. Ilaahay qof Islaam ah Ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo, waa in si sharciya loo dilo. Waxay bannaysanayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed inay si sharci darraa ku laayaan oon Ilaahay bannayn, laakiin kama yeelayno. Waxaan Shabaab leenahay, Shabaab waa isbarannay, goobaha dagaalka waa isku barannay, waa is aragnay. Deegaan iyo beerta Faarax Aadan iyo Wadaariq inta u dhaxaysana waad ogtihiin casharadii idinka raacay, meelo kalena casharo kalaa idinka raaci doona. Haddaa jaanis idiin furan yahay, isa soo dhiiba. Wallaahi haddii kale calooshiinoo geedaha waran baad arki doontaan oo balaaya idinku habsatay.